Iskale nabiga fadliga iskale, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaan ku xamdinaynaa, aan ku shukrinaynaa. Waxaan ku jirnay bandow xunanahay, sariir hoosteeda ka soo baxay aniga ani Professor Cadayde eh. Waxaan ku jiri cunaqabatayn xunanahay. Ilaahayaa mahadda iskale. Galabtaa Ilaahay qalinka astignosi bilaadanaan ana soo celi ma qabo aniga. Maxamed Cabdi Ilaahayaa u hili, nabigiisaa u hili, calayhi salaatu wasalaam. Owliyad Ilaahayaa u hilisi. Ilaa wadaa mahaddaas kuu sugnaatay. Wax kaloo berga lahayaanba jirin. Waxaan nina soo istaaga, waxay soo istaagan iga aqaana governorgayni 2022 aan haddana rabnana faanskiisana nina asaga waaye asa haddana soo noqona oo Ilaahay haddana noo soo celina. Wajaar cadaalad xumo iyo wax walbaba magii asaga la waay. Abaara kacday, masaajidihii hataa la dukunahaya, lacagihii la aruuri laga xadaa. Alxamdulilah, nabadaya noo soo noqday. Maxamed Roobla noo soo noqday. 2022 governor kaloon haynaba ma leh, asaguna noo governor eh. Nin walba safartan waa la waashi, cid walba waxay tiri governor u taagana. Hadda maanta galabta ka bacdi governor kaloo lahaaya ma leh oon asaga ahayn. Governor 2022 Maxamed Cabdi Maxamuud is next 25 years he will be the governor in 2022 again. Alxamdulillah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aniga oo hinaabay haysabo. Ilaahay walaa mahaddaas kuu sugnaatay. Ilaahayga Maxamed Cabdi Maxamuud noo soo celi. Shanta dambana asaa noo soo noqona. Wax kaloon haynaba ma leh, wax kaloo lahayaba ma leh. Wajaar waa kuu rafaadi, Wajaar waa kuu abaarowdi. Geeriyaa laga bixi waay, abaaraa laga bixi waay, roobka haddaas hataa cawsaa soo bixi lahay. Maxaa yeelay Maxamed Roobla isxaani jiri falxadaad noo ahay. Ilaa walaa mahad ku leh.
Magacayga waa Ugaas Luqmaan Ugaas Jimcaale. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadla farxad aan la soo koobi karin ayaan galabta faraxsanahay. Farxaygana waxaad ku salaysan yahay haddaad galabta maxkamaddii ay soo deysay Maxamed Cabdi Maxamuud, waa noo farxad weyn, waa ku raraynaynaa. Madaxiisa Allah raajiye, maxkamaddana maxkamadda jirta Allah ka dhigo. Waa ku faraxsannahay. Ilaahayga soo celiya mahad iyo shukur iska leh. Ana warkayga intaani nabad waaye. Bulshada waxaan u jeedinayaa nabad iyo walaalnimo. Hadday walaalnimadeenna soo noqotay, hadday maxkamaddii soo noqotay, walaalnimo iyo sharaf iyo magaciyoo la ilaaliyo, rabshadna aan la samaynin, walaaltinimadii iyo sharaftana ha la ilaaliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farax. Governorgii Wajeer County oo si cadaalad darre ah mooshin looga geey oon cadaalad lagu bixinin oo gareexeed loo qaaday oo brokers rag ah oo ilaa senatorka jooga ilaa iyo county repka meeshaan jooga ay ka mid yihiin ayaa si cadaalad darro ula dhaqmay. Haddana maxkamaddii si cadaalad u soo xukuntay, kursigiisii shalay laga qaaday oo laga faramaroojiya, soo nabadaas ku soo noqona. Waxaan leenahay soo dhowow, nabad iyo khayr ku soo dhowow. Ilaahay aa noo soo kaaceli. Mahaddaas iyo xamdigaas Ilaahay subxaana qaadirkahay adigana ku abuuray, annagana abuuraa iskale. Midda kale, dadweynaha waxaan u sheegaa ninkii kursiga hay oo berga laga qaadana waa un asaga oo kale inaan nabad ku wada noolaano oon walaal ahaano oon wanaag ku wada dhaqanno. Asaga wanaagga la fari maha, asagaaba musey oo rug cadaal ah oo xilal badan soo qabtay oo wanaag wada jiri. Nabadgelyada in la muujiyaan haddana fara dhalinyarada iyo bilcanta.
Ninka Bururayaa lidhahaa ee Bandeeraala. Waan u faraxsanahay duqu xakamadda ay soo celisay, aan u faraxsanahay. Marka horeba wax meel wax la yeelan lahay maogi, waxay xakamad yeeshay oo xakamad maagtay ma ahayn. Wax dad aad yeelay oo oosa kursiga aan ka istaagi lahanahee, duqaan kursiga aan ka istaagi lahanahee, aan ka istaagne, xakamad naga geeya ay ahayd marka horeba. Aniga warkayga dadkii asaga ahayna haddana magiis isceebsaday, asaga unbaa haddana xirkii uyugahay yaa furfurid ku bilaabay. Ilaahayna waa furfuri, Allana waa furfuri. Dhulki abaaraa ka kacday, abaaraa ka kacday. Meeshaad roob ku dhacaba hataa doogaa ka soo bixi waay. Waa cadaalad xuma, cadaalad xuma yaa ka dhacday. Haddaana cadaaladdii waa soo noqotay, waa soo noqotay. Aniga saasaan ku faraxsanay galabta.
Waxaa la rabaa saddex shay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, museyga waa noo soo noqday. Abl horna waa soo noqon jiri, waana qeybayn inaad soo noqdo, waayo waa nin falxad migda kala. Waxaa kaloo sii jirta oon weli dadkaan ay sheegin, gafanihii waa gafana, dhibidkiisa horena waa dhibidkiisii, waa la wadana sala rabni. Waayo waxaan arkahaynaa dadka meesha jooga oonu sheegaynaa, ninka waa nin la dulmi, niman tuugaa dulmi. Haddantaan Ilaahay soo celi tuugadii dulunti usugii wixii kulli hadda waa isla shaqaynayiin. Dadweynaha waxaan leenahay faraxaad noogu arkaysiin waa duqyoo naga maqno Ilaahay noo keenay. Nimanaa si xun yeelay inku yukayna Waxba uma haysana, odaygina lala shaqeeya. Waxaa kaloon codsanahayaa duqii si xun la yeelay, ijir Allah siiya, caafimaad Allah siiya, madaxiisa Allah raadiya. Madda kala waxaa kaloo sii jirta shantaan iyo shan kalena Allah siiya.
Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay duqa waa imaana, Wajeer buu imaana, governor uu ahaana. Maxkamaddiina Ilaahay baa ma arkin oo xaqiisa siiyey. Marka horeba siyaasad un bay ahayn waxaanay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo ayaan dadku u baaqayaa.